بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين ودين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، درس ودرسي تضبات كان ميدا كتابك عمدة الأحكام الحافظ عبد الغني المقدسي رحمه الله. Waxaan ku guda jirnay baabkii ku saabsanaa janaabada iyo siduu qofka uga qabaysto. Waxaynoo dambeeyey xadiidkii xalay ee Maymuuna radia allahu canha oo ka warramahayay sifadii nabigu uga qabaysan jiray waxaa weeye janaabada. Can Cabdullaahi ibni Cumara radia allahu canhuma ana Cumar bn Khadaab radia allahu canh qaala: yaa rasuula Allahi, ayarqudu axaduna wahuwa junubun? Qaala: nacam, ida tawada'a axadukum falyarqud. Can Cabdullaahi waxaa laga wariyey ibni Cumar ah radia allahu canhuma, isagii aabihii baa Allah ka raali noqdee, ana Cumar bn Khadaab radia allahu canhu, aabihii Cumar bin Khadaab, qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ayarqudu miyuu hurdahayaa oo museexan hayaa way axadunaa axadka annaga, wa huwa junubun walxaal huwa asaga junubun uu jinaabo qabo oo jinaabo ay ku dhacday, ma hurdi karaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi marka: nacam, haa, idaa waa goortii tawada'a uu weysaysto axadukum axadkiin, falyarqud, ha seexdo, ha hurdo. Xadiidkan waxaa warinaya Cabdullahi bni Cumar radia allahu canh, wuxuuna ka hadlahayaa masale ku saabsan qofka asaga oo jinaabo qabo qabays la'aan ma iska seexan karaa oo habeenkii ma hurdi karaa oo subaxii ma iska qabaysan karaa? Aabbihii Cumar bin Khadaab ayaana weydiiyey nabiga sala allahu calayh wasalam oo wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, axadka annaga oo annaga naga mid ah asaga oo jinaabo qabo, sawaan waxaa weeye jamaaco galmaha ku imaato ama ma ahee dhadhab ha ku timaado, axadka anna haddii jinaabo ku dhacdo habeenkii ma iska hurdi karaa asagoon ka qabaysanin? Jinaabada ma la seexan karaa? Nabigeena sala allahu calayh wasalam uu jawaab wuxuu yidhi: nacam, haa, asagoo jinaabo qabo wuu hurdi karaa, laakiin waa hadduu weysaysto. Yanaa idaa tawada'a axadukum falyarqud, hadduu weysaysto wuu seexan karaa. Weysadanna waa tii luqawiga ahayd bay culummada leeyihiin, ma ahee ma tii sharciga ahayd baa waxa loo jeedo. Sida raajixa ah waxaa weeye inay weysadii sharciga ahayd oo aan naqaano oo weysaa u naqaano. Weyse luqawiya jirto oo gacmahoo la iska dhaqa ah, faraxalka waxaan u naqaano wuduu may dhahaan iyaga Carabta. Marka hadduu gacmaha dhaqday qolyo aadeen oo luqawiya ah, muraadka xadiidkana waa sharciya oo ah weysadan aan naqaano ayuu weysaysanayaa qofka. Mar hadduu weysadaa weysaysto wuu seexan karaa. Ayadana marka ma waajibbaa oo qofka hadduu hurdo asagoo aanan weysaysanin miyuu dambaabahayaa? Waajib ma aha, laakiin waa sida wanaagsan, sida sunnada ah ee wanaagsan waa inuu dahaara uu qabo oo ku seexda ayaa wanaagsan. Weysadaana waa tii xalay aan ka sheekaynaynay oo ahayd weysada aan buraynin haddii qofka waxaa weeye saxare ay ka timaado, haddii waxaa weeye kaadi ay ka timaado, aan marna buraynin ilaa jamaac kale inuu dhaca mooyaan. Weysadan waa midka midda xadiidka lagu sheegayo oo halxiraallada culammada ay ka dhigi jireen. Marka meesha waxaan ka qaadanaynaa qofka jinaabada ee ku dhacday ama jamaacaba sameeyey in loo jideeyey inuu weysaysto sida weysadii uu u weysaysanayay markuu salaada tukanayay u weysaysanaya. Xigmadda ku jirta maxay tahay? Xigmadda ku jirta waxay tahay in xadadkii waxaa weeye laga khafiifiyo Ilan xadath alakbar baa uu qabaa, waxaa weeye in laga khafiifiyo ayaa marka wanaagsan bay dhihi. Kaanamaa nabigu waxaad mooddaa inuu shardi ku xidhayoo qofka waxaa uunu hurdi karaa isagoo jinaabo qabo bishardi idaa tawada'a, waa hadduu weysaysto unbuu seexan karaa. Oo waxay nabi sal slam wuxuu yidhi nacam, jawaab buu bixiyey maca iqtiraaniha bishardi, oo wuxuu leeyahay nacam idaa tawada'a, oo xukunkii wuxuu ku xidhay idniga ahaa oo qofka inuu seexan kara ahaa shardi buu ku xidhay oo aweysa. Qolyaha marka waxay dhaheen meeshan waxaa laga qaadanayaa inay waajib tahay qofka hadduu asagoo jinaabo qaba seexan rabo inuu weysaysta inay waajib tahay. Oo waxay dhaheen alxukmu idaa culliqa bishard, waxaa weeye waajib buu noqon hayaa shardiga inaad la timaado mooye. Haddaad la imaan weydo waxaa weeye waa ithmi bay ay soo geli bay leeyihiin. Calaa kulli xaal qofka muslimkaa waxaa u wanaagsan inuu weyse qaato asagoo jinaabo qaba hadduu seexan rabo, saasaa wanaagsan. Riwaayad kale waxay ahayd axadkiin hadduu marka waxaa waaye galmo sameeyo ama waxaa waaye jinaabe ama galmo uu sameeyo ha weysaysto, maxaa yeelay ayadaa anshad, ayadaa marka waxaa waaye u firfircooni badan. Xataa hadduu galmo labaad inuu ku laabto damca, ayadaa marka waxaa waaye tanshiid iyo jismigii waxaa waaye u keenaysa ayay marka waxaa waaye riwaayad kale ahayd. Xadiidka marka waxaan ka qaadanaynaa sida wanaagsan qofka mu'minka inuusan seexanin asagoo jinaabo qabo ilaa inuu weysaysto mooyeen. Weysada haddii marka biyaha ay hurdada inay ka tagto uu ka cabsado ama ma ahee waxaa weeye biyaha qabowgooda uu inuu weysaysta waxoogaa jirka uu siin laayahay, uu gabagabaysan. Xaguu ku gabagabaysanayaa? Derbiga qolkiisa uu gacanta saaraya, marka meeshaas uu gabagabaysan. Waxaa weeye waa riwaayaad baa iyagana ku yimid arrintaas iyada, inuu gabagabaysan karo derbiga uu ku gabagabaysan karo, sawaan carraa ka soo raacda ama ka soo raaco, marka waxaa weeye wuu ku gabagabaysan karaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xadiidkan saxaabada si ugu dadaali jireen waxa ay danta keenaysa oo masaa'isha cilmiga ay u baahan yihiin inay la xishoon jirin oo ay weydiin jireen nabiga sala allahu calayh wasalam. Waana midda marka maanta cilmiga badan aan ku helayo, wax walba marka waxaa weeye horeyba saxaabada ishkaal ooga bixiyeen ilaa maa nadura. Xadiidka marka waxaa warinayo Cumar ibnu Khataab ayaa nabiga su'aalay oo ah masaladaasuu ku saabsan yahay qofka isagoo jinaabo qabo waxa weeye ma hurdi karaa? Haa buu yidhi, haddii uu weyse la yimaado. Baabu wujuubi alqusli cala almar'ati bikhuruuji almaniyi minha. Can Umi Salamata radia allahu canha زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت: جاءت أم سليم امرأة أبي طلحة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت: يا رسول الله، إن الله لا يستحيي من الحق، هل على المرأة من غسل إذا هي احتلمت؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعم، إذا رأت الماء. عن أم سلمة رضي الله عنها، أم سلمة زوج النبي أهيد صلى الله عليه وسلم، نبي حاسكي أهيد، أمهات المؤمنين كميد أهيد، قالت وحيتري: جاءت waxaa timid Ummu Sulaym, gabadha Ummu Sulaym la yidhahdaa timid, alansaariyati, waa gabadh ansaariyada, imra'atu Abi Dalxata, Abi Dalxa xaaskiisa ahayd, ilaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay bay u timid sala allahu calayhi wasalam. Faqaalad waxay tidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ina Allaha alla laa yastaxyii kama xishoodo min alxaqi xaqa, Ilaahay xaqa kama xishoodo. Hal cala almar'ati, haweenayda dusheeda miyuu ahaaday min guslin qabays idaa goortii hiya ayada ixtalamad, marka waxaa weeye ay dhadhabto ay riyooto? Faqaala wuxuu yidhi rasuul lahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay: nacam haa, bishardi idaa ra'at ilmaa'a, biyo hadday arto oo marka waxaa weeye biyo ay ka imaadaan. Idaa ra'at ilmaa'a, meni hadday ka timaado, ilan meni ay leeyihin gabdhaha iyagu, hadday biyo ka yimaadaan ay gabadha biyo isku aragto, waxaa weeye qabays baa ku waajibahayo. Xadiidkan waxaa warinhayo Um lmuminiin radia allahu canha, Umi Salama, magaceeda waxaa leeyahay Hind binti Umay, waxaa weeye binu Xudayfata bnu Muqiira alqurashiyati almaqsuumiya, Waa gabar Makhzuumiyad ah, magaceedan kunyada oo Umu Salamayna caan ku tahay. Waxayna ahayd gabdhihii u horreeyey ee soo islaamo ee hijroodo. Waxaana lagu tiriyaa gabdhaha saxaabiyaadka ee aadka u fiqiga badnaa. Gabadh caqli badanna way ahayd. Zawjkeeda Abu Salama la dhihi jiray, Cabdullaahi ibna Cabdilasad ayaa la dhihi jiray, oo nabiga sala allahu calayh wasalam ayuu walaal la ahaa xagga radaacada, nuujinta ayuu walaal kala ahaa. Qaswadii Uxud buu ku geeriyooday oo uu ku shahiiday qaswadii Uxud. Waxaa kaloo la sheegay inay qaswada gadaasheeda uu geeriyooday, qaswada gadaasheeda inuu geeriyooday, taasaana marka wax xoog badan. Markuu geeriyooday oo qaswadii Uxud kadib uu geeriyooday, waatii nabiga sala allahu calayh wasalam iyadoo aad u murugaysan ay uu u imaan jiray, sidii xadiid kale ku sugnaa, oo aad u marka waxaa waaye arrintii ooga walwashay zawjkeeda markuu geeriyooday. Markaasaa nabiga wuxuu ku yidhi: gabar yahay, ajir xisaabso, ilaahayna weydiiso zawjkaada zawjka khayr badan ilahay inuu ku siiyo. Markaasaa waxay tidhi: Abu Salama ninka khayr badan miyaan heli? Abu Salama marka gadaashii markuu geeriyooday oo ciddadii ay dhammaysatay, Abubakar baa doonay, way ka cudur daaratay. Waxay tihi: niyo ani xaas carruur badan baan haystaa, naag marka masayr badanna waan ahay, waanan duqoobay oo daab ay soo gashay. Marka waxaa weeye mayay tiri. Cumar baa haddana doonay, way diiday, sidii bay ku tiri. Nabigaa sala allahu calayh wasalam doonay. Markaasaa waxay tiri: rasuulka ilaahay ow, saddex arrimood baa jirto. Kow, ani horta daaba ay soo gashay. Labo, gabar masayr badan baan ahay. Saddex, carruur badan baan haystaa. Saddexdii nabiga sal ly slam buu xaliyey. Wuxuu yidhi: horta carruurta waaba carruurtaydii, walaalkii oo mina radaacati baa dhalay, muslimiinta kalaa baan kafaalo qaaday, kuwan iskaba dhaaf warkooda. Middan qiirada ah oo zaa'idka ah soo maaha, ilaahay baan kuu bariyey, ilaahay baa kaa qaadi. Amaa da' soo maaha, anaaba kaa weyn, adi anaaba kaa weyn. Nabigaa guursay sal alla alay wasalam. Waxay geeriyootay Madiinay ku geeriyootay 62dii hijriga markay ahayd, 62dii hijriga markay ahayd. Baqiic baana lagu aasay, waana xaaskii waxaa waaye oo u dambeysay xaaskii nabiga sal ly slam wafaatan, sida qowlka raajixa ah. Ilan Caaisha waxaan soo marray waxay geeriyootay 57dii hijriga, ayadana waxay geeriyootay gabadhan waa 62dii hijriga ayay geeriyootay. Waa waxaa la dhahaa waa xaasaskii nabiga midii ugu dambeysay ee marka waxaa waye geeriyootay ahayd. Gabadhaasaa ka sheekaynaysa marka xadiidka. Gabadha timid oo nabiga u timid waxaa la yidhahdaa Ummu Sulaym binti Milxaan. Gabadh aad u qiimo badan bay iyadan ahayd oo ansaariyad ah. Waxaana qabi jiray waxaa weeye Abi Dalxa Umu Sulaymta. Umu Sulaym waa Anas ibnu Maalik hooyadii. Waa gabadhii Anas ibnu Maalik intay soo qabatay dhihi jir rasuulka ilaahi oo wiilkan Anas weeye ha kuu khaadimo, isagoo 10 jir ah, oo ay nabiga u keentay, nabigana uu khaadimay. Hooyadii way marka gabadhan Umu Sulaymta imaanayso ee nabiga su'aasha weydiinayso waxaa weeye waa ansaariyad. Gabdhaha ansaareedna gabdhaha aad u qiimo badan bay ahayn, fiqiga kama xishoonayn. Waa kay Caaisha radia allahu canha ay lahayd gabdhaha muhaajiraadka markay xishoodaan gabdhaha ansaariyaadka gacanta taagan jiro nabiga su'aali jiray. Nicma nisaa'u waa kay lahayd, nicma nisaa'u nisaa'u lansaari lam yamnaxunna alxayaa'u an yatafaqahna fi ddiin. Gabdhaha ansaareed baa qiimo lahaaday bay tiri Caaisha radia allahu canha. Uma diidin bay tiri xishoodka inay diinta fahmaan oo nabiga su'aalo aan annaga ka xishoonaynin muhaajiraadka ay ka xishoon hayaan ayay gabdhaha ansaareed marka waxaa weeye nabiga weydiin jireen. Gabadha marka waxaa weeye aad u qiimo badan bay ahayd. Gabadha nabiga sal ly slam aad buu ayuu u jeclaa, gabadha qiimo badan bay ahayd. Sahla binti Milxaan baa la dhihi jiray, waxayna caan ku ahayd Umu Sulaym, Anas bin Maalik hooyadii wo. Waxaana horaan qabi jiray Anas bin Maalik aabihii oo Maalik bin Nadar. Maalik bin Nadar markay islaamtay Ayaa wuxuu yidhi, gabaryahay, ma ninkii Qureysheed ee sabaoobay ee diintii aabbayaalkii khilaafay baad rumaysood raacday? Haabay tiri. Wuba xanaaqay, safar buu iska aaday. Wuxuu aaday Shaam, meeshaasuu ku halaagsamay oo gaalnimo ku dhintay. Anas aabihii waxaa weeye Maalik ibnu Nadar, meeshaasuu ku halaagsamay. Gadaashii marka waxaa guursaday Abi Dalxa. Markaas iyada waxay marka ay warramayso Abi Dalxa qabo marka, laakiin horaan waxaa Anas aabbihiiba ayaa qabi jiray oo ka halaagsamo, waxaa weeye gaalnimo ku dhintay. Gabadhaas iyada marka Abi Dalxa naftirkeeda, Abi Dalxa naftirkiisa sababtu ku soo islaamay ayadaa sabab u ahayd. Oo markuu guur u bandhigay waxay tiri, ani waan islaamay, diinta baan qaatay islaamka, bishart meherku ma weydiinhaya, diinta islaamka soo gal, markaad soo gasho taasaa waa meherkayge. Wuxuu yidhi, de nin carbeed baan ahee, waxa weeye hayraac iskama noqon karo, horta aan soo tashti iisu. Wuu laabtay, dib buu iskugu laabtay, wuu soo fikiray, waxa weeye wuu ku soo laabtay, wuxuu yidhi raalli baan ahay, waan islaami. Wuu islaamay, markaasay guursatay, meherkeedana islaamka ooga dhigtay, wuu soo galay Abi Dalxa. Abi Dalxana muxuu yahay? Waa cashara almubashariina biljanna, dadka 10-ka jannada loogu bishaareeyo ku jira. Gabadhan baa sabab u ahayd markii inuu islaamka soo galo, Ilahay sabab ooga dhigay. Gabadh qiimo badan bay ahayd. Ama taariikhday dhimatay lama garanayo. Culaya ibnu Mulaqin lam ara man arrakha wafaataha, ma arkin buu yidhi wax u taariikhaystay oo Umu Sulaym taariikhdaasay dhimatay yidhi. Gabadhan marka ayaa su'aashay nabiga. Maxay su'aashay Umu Sulaym? Waa Anas hooyadii. Gogolac bay samayso, waxay tidhi, rasuulka Ilaahay ow, horta Ilaahay kama xishoodo xaqa. In Allaha laa yastaxyii min alxaqi, Ilaahay kama xishoodo xaqa. Way sii afeefanaysaa oo aadaabtaa waxay tahay markaad qof mucadam wax weydiin rabto ama nin oday eh ama nin culimo wax weydiin rabto oo xoogaa waa yar alaaran oo marka waxaa weeye Soomaalida way samaysaa. Wuxuu ka bilaabay waxaa waaye dadka su'aasha horey lagama soo boodo. Sheekhu horta waxaa weeye annaga su'aalaha inaan culammada weydiino weeye, waa marka waxaa weeye su'aalahan idinkaan inila soo laaban way sii maxay rabaa inuu su'aal la booduu diidi. Odayaasha Soomaaliyeed way samaynayaan. Markuu aararto kadib su'aal ma ku weydiin karaa buu leeyahay marka. Haa weeye marka, laakiin haddii markuu horreysaba waxaa ma bannaanta aad ka bilowdo, ninkan fudud muxuu ahaa baa laleeyahay. Marka gabadha naftirkeeda waxay arar bay samaysa, waxay tidhi horta Ilaahay xaqa kama xishoodo. Haye, marka way sii afhayfatay, waxay tidhi hal cala almar'ati, haweeneyda dusheeda miya ahaaday min quslin qabiis, qabiis miya ahaaday, ay min ikhtisaalin, qabiis miyaa dusheeda ahaaday goorma? Haddii marka waxaa weeye idaa hiya ixtalamat, ida ixtalamat waxaa weeye hiyada waa iska ta'kiid, waa zaa'ida, warkumay kusii adkeynaysaa. Idaa ixtalamad hadday tiraahdo warku u toosi lahaa. Idaa hiya ixtalamad hadday dhadhabto oy riyooto oo inuu nin u galmoonayo ay ku riyooto, waxaa weeye ma ku waajibaysaa qabays, ma ku waajibaya? Markaasaa nabiga sala Allahu calayh wasalam muxuu yidhi nacam idaa ra'at ilmaa, nacam wuu ku waajibi qabays bishardi, laakiin idaa ra'at ilmaa ay idaa absarat ilmaa wa huwa almanii, hadday biyo isku aragto, biyo inay ka imaadeen hadday isku aragto wuu ku waajibahayaa qabays. Idaa ra'at ilmaa qolya waxay leeyihiin madluubka ma aha inay biyihii isku aragto, ee waxaa laga wadaa uun muraadka wuxuu yidhi taxaquq wuquuci inuu waxaan dhacay oo ay biyo ka imaadeen oo shahwadii ay dareemaysay ay ka imaadeen unbaa shardi ee biyo inay aragto laazim ay dheheen. Biyaha gabdhaha in la arkana waaba naadir bay dheheen qolyaha meeshaa mariyay, laakiin xukunkan waxaa lagu xidhay aragti baa lagu xidhay. Raggana maxaa la yidhi? Ragga waxaa la yidhi hadday dhadhabaan waxaa waaye nabiga sifaadka uu sheegay, haddii marka waxaa waaye maradii wax ku arko raadkeeda waxaa waaye sidii cajiinta camal usoo waxaa waaye carabteeda u og tahay, ma ahe waxaa waaye jirkiisa oo ku dhegantuu arkay oo waxaa waaye minidii ay saaran tahay, ragga waxooda waa wax la arki, markaas wuu ku waajibaya. Laakiin haddaan intaad riyo ku samaysa galmo waxbana aad iska weydo, waajib kuuma aha, waajib kuuma aha inaad qabaysato. Waad dhadhabtay xaaloo dhan baad dhadhabaysa, subax haddaad soo toostana wax qoyanna ma laha, maradii wax aad leedahayna ma laha, waa iska xalaysaad u seexatay, dhadhan baad ku jirtay. Markaa laguma dhahaya qabays baa kugu waajibay, qabays baa kugu waajibay laguma dhahaya, laakiin waa inaad raadkii aragto. Raadkii haddii la arko markaa wuu waajibaya. Saasuu nabiga sal slam muxuu yidhi idaa ra'at ilmaa'a, biyaha hadday isku aragto.
Xadiidka marka waa xadiid kaasoo Umu Sulaym radia Allahu canha waxaa laga qaadanayaa fiqigeeda iyo fahanka. Meesha marka gabdho badan ay la xishoon hayeen ayay iida aad. Waxaa laga yaabaa gabdho badan inay iska dhaadhiciyaan gabadhii loo galmoodo galma caadi ma inuu qabays ku waajibayn, oo intay dhadhabtay subaxiina marka waxaa weeye salaad iska tukato, lama ogola taas. Marka haddii intay habeenkii riyooto, ixtilaam uu ku dhaco, ay isku aragto iyadoo la jamaacayo, ay markana shahwo gudato, shahwadii ay marka waxaa weeye biyihii ka imaadaan, waxaa sida ninkaba u janaabi bay iyagana u janaabahayaan, waa laazim inay qabaysaan marka. Laakiin dumarka aktarkooda laa yaclamuuna, ma garanayaan. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa qofka inuu su'aal weydiiyo wuxuu garan waayo, uu la xishoonin. Waxaa kaloo xadiidkan laga qaadanayaa haweenayda inay dhadhabayso, riyoonayso, oo marka waxaa waye sida ragga biyo uga imaadaan iyadana oga imaanaya. Waxaa kaloo haddana laga qaadanayaa in la aqbalahayo haweenayda warkeeda. Haweenayda warkeeda hadduu xaalad ayaga ku saabsan yahay in la aqbalahayo. Baabu bayaani sifati zina, waxaa weeye isaalat almaniyi min athawbi. Baabu wuxuu baab u yahay sifatu isaalatu almaniyi, minida si liskaga zuulin lahaa, min athawbi, marada si looga suulin lahaa mini hadday asiibtay ku dhacdo. Can Caaishata radia Allahu canha qaalad, waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa aqsilu mid dhaqo aljanaabata, aqsilu janaabata, janaabadan dhaqi jiray, min thawbi rasuulillaahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay maradiisa yaan ka dhaqi jiray. Fayakhruju, nabiga wuu bixi jiray, ila salaati, salaad buu aadi jiray. Wa ina buqaca almaa'i, biyaha raadkoodana, fii thawbihi, maradiisa ay ka muuqdaan, biyihii raadkoodana maradii nabiga sala Allahu alayh wasalam ay ka muuqdaan. Wa fii lafdin, lafdi kale oo limuslim u sugnaaday: laqad kuntu, waxaan ahaa, afrukuhu, mid jejebiso, min thawbi rasuulillahi sal alla alay wasalam, marada rasuulkaan ka jebin jiray, farkan jejebin, oo markay minidii ku qallasho maradii rasuulka ayaan ka jejebin jiray tiri, oo minidii markay marada ku dhegto way qalalaysaa, hadhow marka waan ka jebin jiray tiri, oo waxa weeye maradaan ka tirtiri jiray, oo fa yusalli fiihi, haddana nabigu uu iskaga tukan jiray tiri. Xadiidkan Umm lmuminiin radia Allahu canha Caaisha ayaa soo marka waxaa weeye warinayso. Caaishana waan soo marray taariikhday geeriyootay iyo waxaa weeye taariikhday dhalatay. Caaisha waxay leedahay: waxaan ahaa mid ka dhaqo, aqsilu aljanaabata. Janaaba waxaa loogu magacaabay meeshan waxaa weeye min baabi tasmiyati shayi bismi sababihi. Janaabada maxaa keeno? Mini baa keento. Minidaa marka waxaa weeye loogu magac daray. Minida waa sababun liljanaaba. Marka waa min baabi tasmiyati shay bismi sababihi, wixii keenahaya oo loogu magac daro ayaa marka wixii keenaya maxay tahay? Waa minidii wa. Lianna almaniya waa sababun liljanaabati, manida sabab bay u tahay janaabada, oo markay mini timaada kadib ay janaabo dhicaysaa. Marka iyadaa loogu magac daray minidan, maradan, marada ayaan minidii ka dhaqi jiray markay qallasho wey. Janaabada magacaasaasay ku qaatay. Marada rasuulkaan ka dhaqi jiray, markaan marada ka dhaqo ayuu nabiga masaajidka aadi jiray, oo biyihii oo marada meesha ka muuqato, meesha laga dhaqay oo biyaha ay ka muuqdaan ayuu nabiga masaajidka la aadi jiray. Lafdi kale oo Muslim waxay ahayd: janaabadii waxaa weeye wayba qallali minidii, maradii bay ku dhegi, markay qallasho ayaan marada nabiga sal lay slam ka fujin jiray tiri. Waan jajabin jiray, intaan saa u qabtaan jajabin jiray, farkan jajabin, haddana maan dhaqi jirin meeshii oo raadkii aan ka jajabiyey nabiga haddana wuu iskaga tukan jiray tiri marada. Xadiidkan marka waxaa laga qaadanayaa in janaabada ay daahir tahay oo nijaaso ahayn. Dahaarat lmani baa laga qaadan, mani aadamiy inay daahir tahay baa laga qaadanaya. Maxaa yeelay nabiga sala Allahu alay wasalam marka laga dhaqaayo waxa uun looga dhaqaayo min baabi waxaa weeye nadaafat, nadaafo un baa looga dhaqaayo. Haddii maradii inay janaabo ku dhagnaato waxoogaa waa falxumo oo waxoogaa ma yar habboono, qurux ahaan ma habboono, laakiin nijaas ahaan looma dhaqayn. Marka la jebin hayana haddee maradii waxaa weeye jejebin kuma daahir noqonayso. Qolyaha marka yidhi janaabada waa nijaaso oo Xanafiya wixii lamid ah, farkigana waxay dhaheen markii la jebiyena waaba saasay ku daahir noqon bay dhaheen. Laakiin sida raajixa ah janaabada ibni aadamka waa daahir, waa daahir. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xadiidka farkiga tilmaamaya oo riwaayadan dambe ah Farkiga waa jijibin marada markay ku qallasho in saa loo qabto oo la jibiyo. Marada marka way ka jibi, jinaabadii way ruqi. Markay ruqdo maradii marka waxa way raadkii maa muuqan. Farkii kaas la xadiidkan farkiga tilmaamayo iyo xadiidkan dhaqitaanka tilmaamayo ma iska hor imaanayaan? Maya. Taa marka la dhaqaayo waa markay qoyanta. Janaabadu markay qoyan tahay biyo la raacin way bixi markaas. Markay qalashana waa un la fujin. Farkiga marka saas ku imaan, tacaarudna kama dhaxeeyo. Tacaarudna kama dhaxeeyo. Labada xadiis kama hor imaanayaan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xadiidka gabadha inay danayso in badan ninkeeda dharkiisa, oo markuu labisto baxaya ay ka warayso, oo ninka marka waxa way dharkiisa fiiriso. Maxaa yeelay Caaisha radiyallahu anha nabiga dharkiisay ka raadinaysaa oo saaq marka waxa weeye ay baabi'inaysaa oo ay dhaqaysaa oo ay habeynaysaa. Marka waxaa laga qaadanaya gabadha inay u qumto waxa weeye zawjkeeda waxa weeye dharkiisa ay habayso, oo marka waxa weeye nadaafadiisa iyo wax walba ay ilaaliso, siday ummimaa yeelaysa Caaisha radiyallahu anha. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiidka fadliga ay Caaisha radiyallahu anha leedahay iyo khidmada nabiga sala allahu alayhi wasallam ay u khaadimi jirtay. Baabu wujuubi alghusli min aljimaaci. Wuxuu baab u yahay in laga qabaysto markii galma la sameeyo kadib, waajib inay tahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam idaa jalasa bayna shucabiha alarbac ثم جهدها فقد وجب الغسل، وفي لفظ وإن لم ينزل. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله عنه عبد الرحمن بن صخر الدوسي waxaa laga wariyey sanadkii 57aad ayuu geeriyooday. Caaishuhu maalmo ka dambeeyey isagaa ku tukaday Caaisha radi allahu canha. Qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi idaa goortii sallaa, idaa goortii jalasa uu fariisto, idaa goortii jalasa uu fariisto arrajulu way ninka uu fariista bayna shucabiha alarbac, afarteeda waxaa weeye addimood dhexdooda gabadha markuu fariisto, uma markaa kadibna jahadahaa uu dadaalo, faqad wajaba alquslu, qabays baa ku waajibay. Wa fii lafdin lafdi kale wain lam yunzil, yaysan biyaba ka imaanin. Xadiidkan waxaa warinaya Abu Hurayra radia allahu canhu, Cabdiraxmaan bn Sakhri baa warinaya Adowsi. Wuxuu leeyahay rasuulka wuxuu yidhi idaa jalasa arajulu, ninka hadduu fadhiisto bayna shucabiha alarbac, gabadha afarteeda adin, afarta adin culammada waay ninba meel buu la aaday. Qole waxay dhaheen waa gacmaheeda labada gacmood iyo labada lugood. Qolyana waxay dhaheen maye waa labada lugood iyo labada fakhidood, bowyada iyo labada lugood dhexdooda ayaa laga wadaa. Qolyana waxay dhaheen maye waa nawaaxil farji, farjiga agaarkiisa wo, afartiisa geesood bay dhaheen. Calaa kulli xaal waa un kinaayo, galmo unbuu ka hadlaya. Labada qof hadday isku tagaan oo ninka xaaskiisa uu galmoodo, yana shareecada wax badan carabka kuma dhalaalinayso, waxaa weeye si sarbeebe baa looga hadli oo la fahmayo. Axadkiin hadduu xaaskiisa u galmoodo uu uma jahadaha uu dadaalo, jahdiga fii luqati alcaraba waxaa lagu sheegay inuu ku yimaado annikaax, galmada naftirkeeda oo nikaaxa oo marba waxaa weeye annikaax wa galma fi luqa uu ku yimid. Wakadalika aljahdu fi luqa waaba galmada qayb ka mida ayaa lagu magacaabaa jahdi. Uma jahadaha uu dadaalo umay wadaadayna dhihi jireen, oo marka waxaa weeye qofka galmadii uu sameeyo way ficilkii uu sameeyo, hadduuba ficilkii sameeyo oo marka maxaa laga wadaa siyaaqa mafhuumka laga fahmaya waxay tahay in xashafada waxaa weeye farjiga ninka xashafadiisa marka meesha burjada loo yaqaano inay farjiga dumarka ay gasho. Oo xadiid kale wuxuu ahaa waa alsaqa alkhitaana bilkhitaani, meesha guditaanka ee guditaanka gabadha laga guday uu marka waxaa weeye uu ku dhego ama muqaabil iyo muxaad uu noqdo, markaas ayada ah faqad wajaba alghuslu, qabays baa waajibaya. Oo waxaa laazim ah in xashafada waxaa weeye ay gudaha gasho. Xashafada haddii bannaanka ay taallo weli qabays ma waajibahayo.
Walidaalika xashafada axkaam fara badan ayaa ku dhisan. Qofka muxuu waxaa weeye guur hore inuu soo maray uu ku noqdaa waa in farjigiisa xashafada ay marka waxaa weeye ay dhex gasho farji marka waxaa weeye dumar oo xalaal u ah, muxsin buu noqon markaas uu soo guursaday, walow lam yanzil, yuusan dejinin. Xukunka horta ixsaanka wuxuu ku sugnaadaa xashafadii inay qarsoonto, burjadii inay qarsoonto. Waxaa kaloo ku sugnaada zinadii, qofkii inuu zina uu zinaystay oo xukunkii rajmiga ah lagu fulinhayo ama la shaabuughayo, xashafada waa iyadana inay qarsoonto, xukun kaley qaadanaysaa. Minidii marka waxaa weeye in jamaacii uu qofka galma sameeyey waa inay xashafadii qarsoonto. Haddii xashafada ay bannaanka taallo kuma waajibahayo qabiis. Axkaam badan baa marka ku dhisan. Wain lam yanzil, yuusan biyaba ka imaanin. Xadiidka marka waxaa laga qaadanhayaa xukunka inuu ku xidhan yahay qusliga ah biltiqaa'i alkhitaaneen, labada gudmo inay isgaaraan oo ay marka isku dhowaadaan ama ay marka ay noqdaan muqaabil. Hadda waxaa leeyahay kuma dhegi karo oo gudmada gudmada kale kuma dhegi kartee, waa inuu la sinaadaa laga wadaa. Xadiidka marka waa xadiidka laga qaato iyo riwaayadda kaleba ay dhehayso alsaqa alkhitaani bilkhitaani, inay gudnada ay tahay ragga ay waajib tahay, gabdhahana inay sunno tahay. Oo ragga waxaa la isku hayaa ma waajiba mise waa sunno? Sida raajixana waa inay waajib tahay, maxaa yeelay waa diintii nabiyullaahi Ibraahim. Ilaahina subxaanahu wa tacaala wuxuu amray nabiyina an ittabic millata Ibraahiima xaniifan, diintii nabi Ibraahim inuu raaco. Wakadalika waa sunnadii nabigeena sala allahu calayh wasalam ummaddu u jideeyey. Wakadalika xugun baa lagu xiray, wa alsaqa alkhitaana bilkhitaani. Haddaynan waajib ahayn maxaa xukunka loogu xiray? Ragga marka waajib inay tahay jumhuurta meeshay marinhayaan warkaas ayaa xoog badan. Ama dumarka waa sunno in la gudo, waa sunnadii nabiga sala allahu calayh wasalam in la gudo. Guditaanka oy Soomaalida hadday taqaano oo fircooniga la dhahana ma aha, kaana waa dulmi gabdhaha loo geysanayo. Walidaalika fuqahada gabadhii marka waxaa weeye haweenaydii saa u guddo dan baa ku waajibahayo inay mag laga qaadaa ku waajibi. Gabadhii gabdhaha waxaa weeye bir ku holhoosho inay mag laga qaadaa ku waajibi. Ama mehe iyadana intii laga jeebo oo marka waxaa weeye makiin intii loo qaatay intay gabadhan jir ka jartay laga jaro. Farjiga labadiisa dhinac hadday hoosho oo jir ka goyso waxaa weeye 50 halaad baa u waajibi, 50 halaad baa u waajibi. Haddii ay saa ku dhimato gabadhana magteeda waa lagu leeyahay, waa waajib sharciyan, waa loo qisaasi, waa xadgudub. Ee gudniinka laga hadlaya maxay tahay? Gudniinka laga hadlaya waxay tahay oo sunnada ku sugan oo gabdhihii marka waxaa weeye muslimaadka ee saxaabiyaadkana waxay u gudi jireen inay marka waxaa weeye xibinka badriga la yidhaahdo madaxiisa horuun la gooyo, xibinka madaxiisa horuun in la gooyo ayaa waajibka ah. Mooyeene waxaa weeye in la jaro ama la googooyo ama gabdhaha la toltolo, taas waa ciqaab. Marka gudniinka waa sunnatun min sunan alambiyaa, saxaabiyaadkaa samayn jiray. Haddii qofkii diido oo dhaho gabdhaha lama gudi karo waa mamnuuc oo inkiro, uu ku gaaloobi. Sabab shay sunno ah oo ummadda ay ku ijmaacday ayuu khilaafay oo diiday. Ilaan labay kale yihiin, qofka gudniin ma jiro hadduu dhaho wuu gaaloobi, laakiin hadduu dhaho sunnada waa sunno oo haddii aan ka tago liima qaban hayo, uu xeeladayso dhankaa uu aado, lacalla markaa markaasiyada inuu badbaado. Laakiin hadduu dhaho gudniinkan waa mamnuuc, gabdhaha maba la taaban karo, maba la gudi karo, waxaa weeye wuxuu ka hor imaaday ijmaacii ummaddu ka hor yimid iyo sunnadii nabiga sala allahu calayh wasalam. Shay sunne ah haddaad inkirtana waad ku gaaloobi.
Diintaad kaga bixi. Marka dhankan in loo yaacana ma aha oo dhaha gabdhaha yaa la gudin oo reer galbeedii waxay wataan la qaato. Bal gabdha dabiibaad, gabadh Suudaaniyada kitaab ka qortay, waxay tiri haddaan gudniin la samaynin oo gabdhaha waxaa weeye badriga aan qayb laga goynin, waxaa waye dhici kartay tiri, waxaa weeye qayb waxaa jirto oo sunna oo ka imaanaysa inuu ku dhasho jiro aad u khatar ah. Saa daraaddeed waxay tiri shareecada meeshii amartay in la gooyo waaba shayga wanaagsan dibiyan bay tiri. Haddaan la yeelinna dhibaataa marka waxa weeye minka gabdhaha inay gaadha halistay tiri. Kitaab bay ka qortay gabar Suudaaniyad oo takhtarad ah, 50 sana ay ahayd, waxaa weeye ku tacal waxaa weeye ku gabdhaha ka ku saabsan, waxa gabdhaha ku saabsan oo dhalmitaanka iyo dumar ku saabsan ay ka ahayd takhtarad 50 sano kadib kitaab bay ka qortay. Waa gabadha Suudaaniyad oo aad marka waxaa kitaabkeeda aad buu qiimo badan yahay. In dhanka gaalada la aado gabdhaha lama guri karin la dhahana ma aha, in dhankan fircooniga Soomaalida gabdhaha lagu baabi'iyey la aadana ma aha. Ee waxa weeye mutawasidka sunnada ee beryahan dambe loo badan yahay in la qaataa wanaagsan, oo gabdhaha waxa weeye xibinka qayb yar laga gooyo, foodiisa la jaro, khalaas iskuulkeeda hore kasii aado iyo madrasadeeda. Oo marka waxa weeye waxaan la toltolahay istaal la seexina dhowr beri jiif waxaa lama rabo. Waxay ka celin lamana maamooyinka waxay ku andacoonayaan gabdhaha haddii la gudi waayo waxa weeye raggay saloonayaan, waxaas ma jiro. Ilaahay wuxuu ugu talagalay unbay mari. Si kastoo marka waxa weeye aad u jeexjeexdo, ood u gogoyso, ood u tabtasho, hadday tu xunay noqoto rabto way fasahaadi. Tuu Ilaahay ilaaliya ilaalshay ma ahe gudniin waxba kuuma ilaalinayo, edabtun ilaaliye. Shareecada islaamka haddaad daba marta dhib baa ka soo gaaray gabdhaha, dhib baaba ka soo gaaro, qaarkood dhalmadaa dhib ka gaara, qaarkood marka waxaa weeye markay guursadaan buu dhib badan ka gaara, qaarkood waxaa weeye waxaa laga yaabaa minkooda inuu dhib gaaro, qaarkood inayba u geeriyoodaan, dhib badan baaba ka soo gaaro. Ninkii shareecada marka daba maro waxyaala xunxun buu la kulmaa. Saa daraaddeed sunnada waxaa ah in la qaato oo gudniinka sunnada ee la qaataa wanaagsan. Xadiidkan marka wuxuu leeyahay nabiga sala Allahu alayh wasalam idaa jalasa bayna shucabiha alarbac, gabadha marka waxaa weeye afarteedii laamood dhexdooda hadduu fadhiisto, shucab baa laga cabiray, waxaa laga wadaa labada gacmood iyo labada lugood ayaa laga wadaa. Haddee caadadantan waxaa weeye galmo qofku markuu samaynayo waa uun sida marka waxaa weeye suurtowdo ma ahe, waxaa weeye galmada qaabkaasunbaa laazim ma aha. Uma jahadaha, haddana uu dadaalo oo galmadii uu sameeyo, faqad wajaba alquslu, qabays baa ku waajibay. Wa fii lafdin, lafdi kale, wain lam yunzil ilmaa, biyo yuusan ka imaanin, ee ninka biyo yuusan ka imaanin. Oo xadiid kale waxaa jiray dhahay inama almaau min almaa'i, xadiidka waa mansuukh, inama almaau min almaa'i. Nabiga sala Allahu alay wasalam maalin asagoo baxaya nin saxaabi ayaa marka waxaa weeye yaa loo yeeray, gurigiisa hortiisa intii la istaagaa loo yeeray, hebelow hebelow baa la, markaasuu soo orday. Markaasuu nabiga wejigiisa wuxuu ka dareemay ninka inuu nin waxa weeye jamaaca ku jirayoo waxoogaa la soo dedejiyey uu yihi. Wuxuu yidhi lacallaka waan ku abaaraynay, lacallaka waan ku soo dedejinay. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulka ilaahayow, galmo waan sameeyey laakiin igama imaanin, waxa weeye biyo igama imaanin, ee galmadii anoo ku jiraa la ii yeeray oon ka soo cararay oo marka waxa weeye aan arrintii usoo degdegay. Markaasaa wuxuu yidhi nabi sal slam inama almaau min almaa'i, biyo waxaa uuna ahaadeen oo biyo qabays waajibahayaan markay biyo kaa imaadaan. Xadiidkaas marka waa mansuukh, xadiidkan baa lagu marka waxaa weeye nasakhay, wa kanaa ka dambeeyey, wain lam yunzil ilmaa, biyo yuusan ka imaanin. Marka xadiidka hore fi saxiixayn inaad ku aragtaa dhici karto, wala khaasa fi saxiixi Muslim. Marka waxaa weye laakiin waa xadiid mansuukha, xukunkiisa kan baa marka naasikh oo la qaadanaya. Xadiidka marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa inuu qabayska waajib yahay, nin iyo naagba uu waajib ku yahay, biyaha ka imaado ama ha ka imaan waayo, galmaba hadday dhacdo oo waxaa weeye xashafada ay qarsoonto, waxaa weeye qabays baa waajibaya, ninkiina uu ku waajibi, gabadhiina uu ku waajibi. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa in ashyaada laga xishoonaya kinaaya loo isticmaalo, sarbeeb loo isticmaalo. Waxaa weeye galma la dhaho oo aan marka carabka lagu dhalaalin oo wax walbaan carabka lala aadin, istixyaa, ashyaada laga xishooday inaan carabka lagu dhalaalin oo laga sariigto oo marka waxa weeye alfaad kale loo isticmaalo. Soomaalida marka adaabta way taqaanaa. Baryahan dambe marka waxaa fasaadki social media uu sii fasaaday dhalinyarada mooyeene, odayaashii iyo dadkii marka waxa weeye soo anqariyey waxaa weeye sarbeebta iyo erayada way yaqaaneen. Erayadaas wanaagsan baana shareecadan laga qaadan. Nabiga sal slam muxuu leeyahay idaa jalasa bayna shucabiha alarbac, oo waxaa weeye sarbeeb u isticmaalaya.
Waxaa waye min aadaabi waxaa weeye alislaam waay. Diinteenna kaamilnimadeeda wax walba inuu kaamil yahay ku tusinaysaa. Tasriix oo carabka lagu dhalaaliyo ayaa la diidahayaa. Can Abi Jacfar Moxamed ibni Cali ibni Xusein ibni Cali ibni Abi Taalibin radia allahu canhu annahu qaala huwa wa abuuhu cinda Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu canhuma وعنده قومه فسألوه عن الغسل فقال يكفيك صاع. عن أبي جعفر waxaa laga wariyey Muxamed ibnu Cali ahaa ibnu Xusein, Muxamed ibnu Cali ibn waxaa weeye Xusein ibnu Cali, Xusein ibnu Cali ibn Abi Taalib baa dhalay. Abi Jacfar buu macruuf ku yahay, Muxamed ibnu Cali ibnu Xusein ibnu Cali ibn Abi Taalib. Annahu kaana wuxuu ahaa huwa asaga iyo wa abuuhu aabbihi, asaga iyo aabbihii Cali, Muxamed iyo aabbihii Cali, cinda Jaabir ibni Cabdillaahi bay ahaayeen. Jaabir ibni Cabdillaahi ibni Camr ibni Xaraam waxaa weeye Alansaari, ninka agtiisay ahaayeen. Jaabir agtiisana wa cindahu walxaal Jaabir waxaa weeye agtiisa, wa cindahu ay cinda aljaabir, wa cindahu walxaal cindahu cinda aljaabir qowmuhu tolkii ay ahaayeen. Qowmun riwaayad kale qowmun waxaa weeye cinda Albukhaari, wa cindahu qowmun dad ay ahaayeen, koox ay ahaayeen, dad baa ag fadhi. Fas'aluuhu way weydiiyeen can ilghusli, qabays bay weydiiyeen, see loo qabaystaa bay dhaheen Jaabirow. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi yakfiika waxaa kugu filan saacun, hal saac baa kugu filan oo aad ku qabaysan kartaa. Saacana waa afar mud, waa afar mud, waa 2 kiilo iyo bar biyo camal, 2 kiilo iyo bar camal way. Yakfiika saacun, hal saac baa kugu filan buu. Faqaala rajulu nin baa wuxuu yidhi maa yakfiinii, anigu ma fillo hal saac, hal saac oo biyo eh anigu ma fillo oo kuma qabaysan karo. Oo wuxuu yidhi ninkii marka uu cilaysto wuxuu yidhi ani nin timo badan baan ahayo, timahaygayba qoynaynin ba hal saac maba igu fillo, hal saac iguma fillo ani. Faqaala Jaabirun baa wuxuu yidhi, Jaabir baa u jawaabay, kaana yakfii, kaana wuxuu ahaa saaca yakfii mid ku filan man huwa, man axadoo huwa asaga awfaa kaa badan way minka xaggaada shacran timo, nin kaa timo badan buu saac ku filnaan jiray. Wa khayran minka kaana khayr badan oo yuriidu nabiya sala allahu calayh wasalam, nabigu oola jeeda. Markuu intaa yidhi Jaabir, uma ammana imaam buu noo noqday buu yidhi, fii thawbin hal mara ayuu imaam noogu noqday, hal maruu qaatay imaam buu noo noqday yidhi. Wa fii lafdin lafdi kale, kaana nabiyu nabiga wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam yufriqu lmaaa biyo mid waxaa weeye isku shuba wey, calaa ra'sihi madaxiisu ku shubi jiray oo madaxiisu kusoo gedin jiray biyo, ay yasubu yufriqu mid ku shuba way almaaa biyaha calaa ra'sihi alaaan saddex jeer buu ku shubi jiray, saddex jeer buu biyaha ku shubi jiray. Riwaayad kale saasay ahayd. Alrajulu ninka alladii kaasoo qaala yidhi maa yakfiinii aniga uma fillo, huwa asaga Alxasan ibnu Muxamed wey ibnu Cali ibn Abi Taalib wey. Abuuhu ibnu Xanafiya loo yaqaanaa, Ibnu Xanafiya ayaa aabihii loo yaqaanaa buuri. Xadiidkan waxaa warinaya Jaabir ibn Cabdillaahi baa su'aal la weydiiyey. Jaabir ibn Cabdillahi waan soo marnay. Jaabir ibn Cabdillaahi ibn Camr ibn Xaraam waa saxaabiy ibnu saxaabiy, asagana saxaabi buu ahaa, aabihiina saxaabi buu ahaa. Bal aabihii Camr ibnu Xaraam waa ninkii la yidhi waxaa weeye markuu geeriyooday kadib oo shahiiday ayaa Ilaahay uu la hadlay oo wuxuu yidhi tamani, wax tamani. Markaasaa wuxuu yidhi Ilaahayow waxaan rabaa inay dib lii celiyoon mar labaad soo shahiido. Ilaahay baa marka wuxuu ku yidhi waxaa ii horumartay in naf mar geeriyootay ay dib u noqonin ee wax kala tamani. Waa xadiid sugan, nabigana sal ly slam ka qisooday inuu Ilaahay la hadlay asagoo marka waxaa weeye qabri ku jiro. Aabbihiina waa Jaabir, waxaa weeye wiilkiisana waa Jaabir ibn Cabdillaah, aabbihiina waxaa weeye waa saxaabiga shahiiday.
Jaabir Cabdillaahi ibni Camr ibni Xaraam agtiisa waxaa ahaaday qolaa fadhiday. Riwaayad kale tolkiibaa ag fadhiyey, rag qaraabadii ah ayaa ag fadhiyey. Markaasaa waxaa la weydiiyey see looga qabaystaa jinaabo. Markaasaa wuxuu yidhi hal saac baa kugu filan, hal saac ayaa kugu filan. Ninbaa marka wuxuu yidhi yarkii waxaa weeye gadaal buu mualif ka sheegay Xasan ibn Maxamed ayaa wuxuu yidhi ani iguma filla hal saac. Jaabir marka arrintii buu jawaaba, wuxuu yidhi ninka wuu cilaysta, wuxuu yidhi niyow ani iguma filla hal saac, maxaa yeelay waan timo badna. Wuxuu yidhi hal saac wuxuu ku filnaan jiray nin adi kaa timo badan, horta kowdhi la soco, labo kaana khayr badan. Yuriidu nabiya waa idraajun min alxaafid almaqdisi ayaa iska leh yuriidu nabiya. Xadiidka fi saxiix waxaa weeye wa khayran minka uma ammanaa fii thawbin, imaam buu noogu noqday buu yidhi hal maro. Jaabir hal maro ayuu ku tukaday. Hal maro see loogu tukanayaa? Riwaayad kale waxay bay ahayd oo fi saxiixa Bukhaari, sallaa Jaabirun fi izaarin qad caqadahu min qibali qafaahu. Waxaa weeye wuu garwaxaysto, saan buu meeshan buu u xiray, maraduu saan isku daba mariyay, halkan buu ku xidhay. Wa thiyaabuhu dharkiisine mawduucatun mid la dejiyey ay yihiin cala almishjabi katabaanka, baalin katabaanka la dharka la saaranayo ayaaba dharka u kor saarin. Hal maruu qaatay, markaasuu intuu meeshan ku xidhay oo qoorta ku xidhay ayuu salaad iska galay. Way la yaabeen marka, nin baa la yaabay taabici ah, nin baa wuxuu yidhi tusallii fii izaari waaxidin, hal maro miyaad ku tukan adoo garbahaada ay bannaan yihiin? Waxaa markaasoo inamaa sanactu dalika liyuraanii axmaqu miluk, waxaan saa u sameeyey buu yidhi mid doqon oo adi camal inaan wax baro ayaan saa u sameeyey. Jaabirna adag buu ahaa, mid doqone oo adi camal eh inaan wax baraan saa u sameeyey. Hal maruu ku tukaday Jaabir, uma amana fii thawbin. Marka saas wey, hal mar ayuu nagu tujiyey oo imaam uu noogu noqday. Waxaa marka xadiidka laga qaadanayaa in ayadoo marka dharkuu tuuran yahay qofki intuu meeshaan xidha hal mar uu ku tukan karo. Ilaan Jaabir dharka ugu tuurnaa, wax mukhaalifoo ka hor imaadayna ma jirin. Ninkii ka hor imaadayna wuu ku adkeeyey warka, wuxuu yidhi doqon adi camal inaan baro ayaa marka waxaa weeye aan ugu talagalay. Qofkaana miyuu heli jiray ilaa thawb waaxid mooyaane, ma dhar buuba heli jiru dhah. Laakiin sida wanaagsan qofka isagoo garba qaawan inuu tukado ma wanaagsano, sida fuqahada ay dhahaan, haddii dharka uu yaallo saasaa ayaa wanaagsan. Jaabir naftirkiisa marada meeshan buu iskaga xiray, garabkiisa ma banaanaan bay leeyihin, ma banaanayn bay leeyihin qolyo. Xadiidkan marka wuxuu tilmaamahayaa biyaha lagu qabaysanhaya qadarkooda ayuu noo sheegay. Biyaha lagu qabaysanhayo saac buu ku sheegay, saacana waa 4 mud. Afartaa mud marka waxay u dhigantaa 2 kiilo iyo bar oo marka waxaa waye biyo. Waa biyo haddii loo fiiriyo binisbati maa naqtasilu lyowm aan marka waxaa weeye aad u yar waay, laakiin israafkay iska ilaalin jireen. Annaga waxaa weeye tuubbaa la furi, tuubadaas marka waxaa weeye biyaha shaawarka shawle waxaa laga yaabaa biyahaad ku qabaysatay haddii weel loo dhigi lahaa 22 inuu buuxin lahaa. Marka biyaha in zaa'id loogu israafan lama rabo, in laiska khafiifiyo oon zaa'id loogu israafin ayaa wanaagsan. Nin baa nabiga sal ly slam wuxuu yidhi biyo israafkiisu kala hadlaya, wuxuu yidhi biyaha israafkiiska iska ilaali walow kunta fii xaafati nahri. Niyow biyaha inaad ku xadgudubto ood waxa weeye daadaadisi iska ilaali walow aabad ahaatid webiga qarkiisa. Webi qarkiisa markaad fadhido ma biyaha markaa inuu dhammaado laga cabsanaya? Soo saad maagto marka waxaa uma daadin karti, soo liskagama dheelo. Wuxuu yidhi walow fii xaafati nahri aabad ahaatidi, biyaha israafkooda iska ilaali. Biyaha oo lagu xadgudbo waa halis, waa halis. Annagana dee waxaa weeye xadith walaa xaraja, waxa marka aan maba marka waxaa weeye laga sheekayn karo. Xadiidka marka waxaa weeye miqdaarkaas ayuu ka hadlaya. Waxaa xadiidkan laga qaadanayaa salafka si ugu dadaali jireen sunnada nabiga inay raacaan iyo miqdaarka qadarkii nabigu ku qabaysanayay su'aalhayaan, see loo qabaysan bay dheheen.
Hal saac baa lagu qabaysan. Marka waxay rabaan sunnada nabiga ta'asi inay ku daydaan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qabayska inuu biyo yar kugu filan, biyo yar inuu kugu filan. Saddexley waxaa waaye hal liitar iyo laba maarka saddexlo adi wixiiba 3 liitar weeye, waxaa waaye 2 liitar iyo wax yar inuu kugu filan yahay biyo ood ku qabaysan karto. Oo laazim ay biyo inaad bololocs ku siisee, biyo jirka aad gaarsiiso, biyaha jirka maro ma la rabaa. Laazim maa inay biyaha aad jirka ku hooqdo, ee biyaha jirka inaad tacmiim ku samayso ma la rabaa, tacmiim ulmaa bilbadan. Laazim marka waxaa waaye maaha inaad zaa'id iskugu dhaqdo, laazim maaha waaye. Biyo yar baad marka ku qabaysan kartaa. Annagana waxaa laga yaabaa saddexla inaaba jinaabo kaga qabaysan karin oo saddexla iguma fille, shan la soo buux. Ninka ugu roon ee dadaalaha shanla inuu ku qabaysan laga yaabaa, ka kale waa 10 li iyo wixii ka sii xag jiro. Saa la marka biyaha la khafiifiyo, biyaha la khafiifiyo, saasaana wanaagsan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in lagu tukan karo hal mara keliya, hal mara keliya lagu tukan karo. Oo waxaa intii lagu garwaxaysta meeshan lagu xidho, odayaasha bay samayn jireen baadiye, hada laba goob baa la qaadan jiray waagi hore, hal goob ay iskaga tukan jireen. Anaga fuqahada shaaficiyadana waxay dhahaan inay xuduntaada muuqato ma la diidi, wixii xudunta ka horey markaasaa macaawistay qaataan odayaashay meeshan xudunta korkeeda ku xiran jireen, way iskaga tukan jireen. Marka meeshay ka qaadanayaan waa xadiidkan in hadda garab banaanida ay laazim ahayn, oo inay garbada garbaha la daboolay aysan salaada laazim ahayn, oo macawistii meeshan lagu xidho ayay ku tukan jireen. Marka waa xadiidkan bay ka qaadanayaan. Waxaa kaloo xadiidkan laga qaadanaya inay xaqa markii lagu sheego aad ka hor imaanin. Haddaad ka hor timaadana marka waxaa in lagu canaanan karo oo lagu edbin karo. Jaabir muxuu yidhi? Liyaraani axmaqu milak, doqon adi camal mithluk, adi oo kaleeto doqon adi camal inuu arkaan ugu talagalay. Haddii inaad xanaagin marka qofka haddii aad masale cilmi iyo diiddo oo lagu canaanto oo waxoogaa lagu adkeeya carabka, inaad xanaaqin oo diinta ka xanaaqin waa la rabaa. Marka waxaa waaye waa lagu canaanan karaa wey. Baabu tayamumi, boodhaysigii ayuu baab yahay, gabagabaysigii. Can Cimraan bni Xusaynin radia allaahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam ra'aa rajulan muctazilan lam yusalli fi lqawmi faqaala ya fulan ma manacaka an tusalliya maca alqawm? Faqaala ya rasuula allahi asaabatnii janaabatun walaa maa'a. Faqaala calayka bisaciidi fainahu yakfiika. Can Cimraan waxaa laga wariyey ibni Xusaynha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi, ra'aa wuxuu arkay rajulan nin oo muctasilan ka dheeraaday, muctasilan ka fogaaday, nin dadkii ka fogaadu u arkay oo lam yusalli aan la tukanin fi lqawmi ay maca alqawmi, fii bimacnaa macawa, fi lqawmi ay maca alqawmi, nin aan dadka la tukanaynin jamaacadu arkay oo gees u dheeraaday. Faqaala markaasaa nabiga wuxuu yidhi yaa fulaanu ninow hebelow, maa manacaka maxaa kuu diiday an tusalliya inaad la tukato fi lqawmi ay maca alqawmi, dadka macooda inaad tukato maxaa kuu diiday? Faqaala markaasaa wuxuu yidhi yaa rasuula allahi, rasuulka ilaahayow, asaabatnii waxaa igu dhacday oo i asiibtay janaabatun, janaaba igu dhacday, janaaba ayaa igu dhacdayoo walaa maaa, walaa maaa cindii, biyana ma haysto. Haa, walaa maaa ay walaa maa cindii, biyana ma haysto oo biyo agtayda ma ahani. Faqaala wuxuu yidhi rasuulka sal alla alay wasalam calayka bimacnaa ilzam laazim bisaciidi carrada, asaciid waa carrada, bisaciidi carrada laazim, fainahu maxaa yeelay yakfiika asagaa kugu filan, carradaa kugu filane carrada laazim. Xadiidkan waxaa warinaya Cimraan ibn Xusayn radia allahu canhu. Cimraan ibn Xusayn waa saxaabi ibnu saxaabi, isaga waa saxaabi, aabihiina waa saxaabi. Cimraankan kunyadiisa waxaa leeyahay Abu Nujayd. Wuxuu islaamay sanadkii caamu Khaybara, sanadkii toddobaad ee hijriga ayuu islaamay. Aabbihiina gadaal buu ka soo islaamay. Labadooda marka waxay ahayeen laba saxaabi, asagii aabbihii Xusayn iyo Cimraan kabo.
Cimraan wuxuu ahaa min fuqahaai saxaaba, bal wuxuu ahaa min fudalaa'i saxaaba, dadka saxaabada aadka waxaa waye u qiimo badan ayuu ahaa. Waxaa la yidhi malaa'igta salaami jirtay, malaa'igta ayaa salaami jirtay oo assalaamu calayka yaa Cimraan bay dhihi jireen. Malaa'ig baa salaami jirta, toos u salaami jirtay, sida waxaa weeye Sunan Daarami iyo keyrkii ku sugan. Maalintan waxaa leeyahay bahal la dhaho qormaari baa aad u dhibi jirtee, kaanat bi bawaasiir, waa xadiidka lahaa, qormaari baa aad u dhibi jirtay, bawaasiir baasha la yidhahdo. Wuu isgubay. Hadduu isgubabo malaa'igtii salaanta ku goosatay. Arrintii buu marka ka murugooday oo aad u murugooday, Ilaahay buu u toobad keenay. Kadib malaa'igtii baa salaanta waa la soo noqotay markuu arrinta ka toobad keenay. Cimraan wuxuu geeriyooday sanadkii markuu ahaa 52dii hijriga ayuu geeriyooday. Marka nin qiimo badan oo saxaabi ibnu saxaabi buu ahaa. Wuxuu leeyahay rasuulka Ilaahay ayaa wuxuu arkay nin. Ninka isaga ah muxuu ahaa? Sifo wuxuu ku sugnaa dadkii meesha joogay ka duwan. Kaana muctasilan, dadku ka dheeraaday, meel dheer buu tegey. Dadkana maxay samaynayaan? Way tukanayaan. Dadkii oo tukanayu gooni u bax xagga fadhiista. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi, yaa fulaan, war hebelow, maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay oo dadka aad oola tukanaynin? Markaasaa wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow, waxaa igu dhacday janaabo, biyo aan ku qabaystana maba jiro, walaa maa. Nafyiga biyaha uu nafyinhayo waa nafyu wujuud ilmaa bilkuliy, biyo waxa layna agtiisa ahayn, sawaa'an bisacyi ama raaraadin wuu raadiyey wuu waaye, waa nafyu lkulli inay biyo agtiisa ahaanin. Maxaa yeelay haddii nafyiga laga dhigo walaa maa cindii aad tiraahdo oo walaa maa mawjuudun cindii aad ku qaydo, haddii guri kale hadduu yaallo inuu raadiye ahayd, laakiin biyo maba ag yaallaba, biyo meeluu ka helina ma laha, biyo maba jiro uu heli karo. Lan nafyu alxaqiiqati mutlaqan ayaa acamu min nafyiha muqayadan, oo agtiisa uu ku qaydo oo ah agtayda biyo ma ahaanin hadduu dhaho, hayda deriskaaba laga heli karaa biye, ninkan biyo wax la dhaho ma helin. Calaa kulli xaal, jinaabana way igu dhacdayoo maxaan marka waxaa waye inaan salaaddii ka dheeraado, wax kaloon haya ma laha. Markaasaa nabiga wuxuu yidhi calayka bisaciidi, warniyow maxaa saa u samaysay? Macnaa ilzam way, laazim bisaciidi, carrada laazim. Maxaa yeelay fainahu yakfiika, asagaa kugu filan, asaga ayaa kugu filan way. Xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa safarka inuu horta salaatuljamaaca ridaynin, oo dadka hadday safar yihiin inay imaam samaystaan. Salaatuljamaaca hadday koox yihiin waa waajib, safarka ma ridayahay. Maxaa yeelay qolada way tukanayeen, ninkan uu ka dheeraaday. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa ninka caalimka ah hadduu arko qof arrin ku dhaqaaqay uu ka filanaynin, inuusan kula boodin ee uu su'aalo maxaa kugu dhacay u dhaho, istifsaar uu sameeyo. Waxaan kaloon ka qaadanaynaa nabigeena sala allahu alay wasalam sida liinka iyo naxariista leh saxaabadu ula dhaqmi jiray. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa qofka markii su'aal la weydiiyo oo wax arrin khatar isagoo ku jiro la arko la weydiiyo inuu icdaar muujisto oo dhaho saan iyo saan baa dhacday, arrintii uu caddeeyo, ee n iyo madax xoqosho ka kicin, waxa jiree dhabta uu sheego oo marka warkaa uu caddeeyo, xaaladdu kusii warkeeda uu caddeeyo. Waxaan kaloon ka qaadanaynaa jawaasu tayamum min aljanaaba, in qofka hadday janaaba ku dhacdo uu marka waxaa weeye boodhaysan karo oo gacantiisa marka waxaa weeye boodhku isticmaali karo oo janaabaysan, marka waxaa weeye uu gebagabaysan karo. Saxaabadii dee waa jirtaa oo dhahday qofka hadduu jinaaba ku dhacdo waxaa weeye ma gebagabaysan karo, waa inuu qabaysto un. Cumar ibnu Khataab baa warka ku tegey, maarata Ibn Mascuud baa ku tegey. Walidaalika Camaar ibnu Yaasir iyo Cumar xadiidkan u tegi doono. Camaar ibnu Yaasir baa intuu waxaa weeye jinaaba ay ku dhacdo isagii Cumar oo bannaanka joogo ayuu intuu qabsado waxaa weeye gelmagelmuu ku dhufanayaa oo sidii awrtay u gelmagelmaysanaysa ama dameeru u gelmagelmaysanaysa jinaaba ku dhacdo.
Markaas asagoo boodh miiran eh ayuu nabigu yiri sal slam, maxaa wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay oo waan jinaaba igu dhacdayoo waan galmagalmaystay sidii dameerka u galmagalmaystay ama gaadiidka u galmagalmaystay. Tamaraqtu yiri kama yatabaraqu alxamiir, sidii daabadii u galmagalmaysato ayaan u galmagalmaystay buuri. Daabada say u galma dameeraha iyo awrta iyo geela say u galmagalmaystaan baan wuxuu arkaa dee isaga qabays buu ka warhayay soma in la qabaysto maxaa la sameyn tacmiimu lbadani bilmaa'i samayn. Hadda wuxuu yidhi haddii arrintan ay gebageba tahay ayadana hadde wax kale maba ahee carradan gale si fiican iskugu firdhi. Markaasuu boor miir iska dhigi uu ku galmagalmaystay. Xadiidka marka Camaar ibnu Yaasir baan ugu tegi doonaa. Cumar laakiin wuu diiday, ittaqi Allah yaa Camaar, xadiid fi saxiix Muslim. Hataa marka Cumarow soo kaan hadda ka hor intay janaabay u dhacday adigana aad diido iska fadhiisatay, anigana aan galmagalmaysan salaad ku tukaday soo ma ahayn, ittaqi Allah yaa Camaar buu dhihi jiray. Ilaa marka waxaa waaye qole waxay dhaheen wuu ku geeriyooday Cumar isagoo diidan, qole waxay dhaheen maba uu ka soo noqdo uu ka toobad keenay. Oo in la galba marka qofka ay janaabo ku dhacdo inuu gabagabaysan karo oo uu tukan karo ayaa marka uu kusoo noqday dheheen. Cabdillahi ibn Mascuud markaas ayuu la qabay, laakiin labadaba wuxuu leeyahay Ibnu Daqiiq alciid kamaa fi sharxi ixkaam alaxkaam way ka soo noqdeen labadaba, wallahu aclam. Meesha marka waxaa waaye inay ka soo noqdeen inay kale. Marka saciidka inay naa'ib ka noqonayso carrada, inay qofka uu booraysto asagoo jinaabo qaba ay naa'ib ka noqonayso laba arrimoodba. Kow, biyaad weyday, meel baadiyaad socotay, abaar baa jirto, biyo ma jiro, habeenkii baad seexatay, waabaad la dhabtay, biyaa kaa yimid, subaxii baa soo toosay adigoo salaadiina waa la jooga, maxaad samayn? Biyana ma laha, waad booraysanaysaa, waad booraysan, waad ku tukan, laakiin hadhow markaad biyo hesho waad qabaysan salaaddii, laakiin ma soo celinaysid cala raajix, salaaddii ma soo celinaysid ee laakiin qabays waxaa weeye xadiidkii sunama wuxuu ahaa qofkiin hadduu gebagabaysto isagoo janaabo qabo waxaa weeye 10 sanana kadibna biyo ha hele, markuu biyo helo waxaa weeye jirkiisa ha taabsiiyo, waa xadiidka jirkiisa biyo ha taabsiiyo. Marka waxaa weeye janaabada waad gebagabaysan, xaaladda waa xaaladda biyo weyda, janaabaa kugu dhacday, waad jiran tahay, biyihii ma awoodid inaad ku qabaysato, biyihii waa baraf qabow, maxaad samayn? Waad gabagabaysan. Nairobi mar say noqoto wey, haddaad wax ku kulaysatay haysin ood biyaad ku kulayso waad gabagabaysanaysaa. Markaas sida salaadiina waa tukan, hadhow markay qoraxda soo baxda ama kulaato isbedesho waqtiga ayaad qabaysanaysaa, waa sida raajix. Laakiin Cabdillahi bin Mascuud wuxuu yidhi haddii aan dhaho gabagabaysi baa bannaan oo salaada loo gabagabaysan karaa qofka janaabo qabo, waxaan ka cabsan buu yidhi hadduu qabow yar dhacabo in la dhaho waa bannaan tahay bal isaga gabagabaysta. Halkaasuu Cabdillahi bin Mascuud isaga cilladaasu fiirinaya. Marka taasna waa looga hor yimid xadiidka. Marka waxaan ka qaadanaynaa janaabo adigoo qabto haddii biyo aad weydo ama aabad biyihii cudurdaar uu imaado, qofku uu jiran yahay uusan awoodin jirkiisa inuu taabsiiyo biyaha qabow, hadduu taabsiiyo naftiisa inuu ku geeriyoodo uu ka cabsanhayo, inuu isticmaali karo booraysi oo ay naa'ib ka noqonayso, hadhow biyo markuu helana uu qabaysanhayo ayaan ka qaadanaynaa xadiidka. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.